Baraafuunada ugu qaalisan iyo wax walbo oo ninku qurux badan yahay gurigaygaan keeni jiray, deenba aan ku qaata haddaan doone. Deenba waxaan maqli jiray wax duxaayaba ku dadaal, deenba ha lagugu yeeshee. Jabbo waa kan dambeeyo, jabbo waa ka dambeeyo. Wallaahi inaana kalaam beena ku daraynin, ma faanayo, faan ma aha. Jabkayga waa kuu dambeeyaayo, maa sugtid? Faanka joojiya iisoo qoraysaa. War waxaan kuu soo wada xaarka boosneerka aan faqi doona, maa sugtid? Yah, waxaa dhacday leefgoolka ii qarxiya iina sheergaray ee barnaamijka. Waxaa dhacday, alla maxaa wax ka buuxaa, jaamacad maxaa ahay, alla maanta buugaag qor haddii laydhaho buugaagta waan buuxin karaa ani, been kuuma sheegay. Nolosha ciriiriya igu noqotay, nolosha aad bay iiga halaawday, ma garanayo, ma ehel la'aanta, ma garab la'aanta, ma hooyo la'aanta, ma saaxiib la'aanta, ma garanayo, noloshii oo dhan aa koomba igu noqotay. Waxaa dhacday uurkii wuu soo weynaaday oo waan iska sii shaqaystay oo niyad jab badanaan qabayoo aabahayaa geeriyooday, Allahu naxariisto, jannaturaxmaan Allah siiyo. Maalintaasaan garab sii waayay haddana garab aabahay asigoo waayeel ahay oo xanuunsanaay oon aniga haystay oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabay aniga iga sugaayay, haddana garab buu ii ahay, waa laygaga baqi jiray. Aabbaha maalintaa haysato libaaxaa ku jiiftaa, libaax shafkiisaa ku jiiftaa, ey walba iyo saqajaan walba waa uu kaaga waabanaya. Waxaa dhacday uurkayguu soo weynaaday anigoo 7 bilood iyo meelahaas ah, saasaa u malaynaya haddaana wax qaldaynin, ayaa aabbahay tii rabbi ku imaatay, wuu geeriyooday, aabbahay wuu dhintay. Maalinta aabbahay uu dhimanayay shilin ma haysanin, shilin lacaga ma haysanin. Wax yaraan haystay, waxaan u malaynaya lacag $150 camalaan haystay. Aabbahay aadu u xanuunsaday, wuu ii yeeray, wuxuu igu dhahay, aabbo inaan raysto ma rabtaa? Saan ku dhahay, haa aabbo. Haddaa qur'aan isaarto 114-ta haddaa isaarto waa raysanayaa ayuu dhahay. Intii joogtaa joogtay. Eedadayaan wacay, waxaan dhahay, eedo, aabbo qur'aan in la saaruu rabaa, adeega haddaan aado cidaan uga tagaay ma lehee, kaale igu sin. Eedadayaan u yeeray, way ii imaatay, suuqiyaan aaday, $150 aan haystay waa kusoo adeegay, neefkii ariga ahaay, raashiinkii, wixii oo dhan aan kusoo gaday iyo wixii culummada gacanta loo saari lahay. Ninow haddaa gabar dhashay, gabadhaada ku dadaal, gabadhaada korso, gabadhaada ku dadaal. Gabar waa naxariis, gabar waa maxay aheeday isu keento waaye, gabar waa har la harsado. Gabar haddaa haysato 9 wiil haddaa dhashood hal gabar haysato, halkaas gabadhaa sagaalka wiilkaaga fiican. Runtaa kuu sheegaya, kuu qubaynaysaa, qur-aankay ku saaraysaa, way ku daweynaysaa, deeq iyo deenbaa kuu raadisa. Hadday sabool tahay hataa gabadhaada meel cidla kuguma tuurayso. Haddaa gabar haysato taajir baa tahay. Bes subaxi waaga markuu baryey, shaashadda inoo gargaraaca, shaashadda inoo gargaraaca, inoo sheergareeya, shaashadda way taagan tahay, shaashadda inoo gargaraaca, inoo sheergareeya, leefgoolkana ii qarxiya, loofkiira mambarkana ii soo dira. Waxaa dhacday, jabbo waa kan dambeeye, waxaa dhacday magaaladii eedadaa ii imaatay, magaaladii aan aaday, waan soo adeegtay. Subaxii subaxaas ka dambeeyey ayaa qur-aan saarkii la bilaabay. Qur-aankii oo la wado waa xasuustaaye, duhurkiia la aadaami rabay, qur-aankii subaxii lagu bilaabay, aabahii qur-aankii asigoo lagu wado ay tii rabbi ku imaatay oo geeriyooday, asigoo qoslaayo oo dhoola caddaynayo Gabadhii aabbahay dhabteeda uu ku nafbaxay hataa oo saaxiibtay ahayd hataa way joogtaa, inay daawanaysaa laga yaabaa. Saaxiibadayay ahayd, gabar ogaadeenay ahayd. Bes walaashay aan dhihi karaa, saaxiib ma dhihi karee. Aabbahay tii rabbiyaa ku imaatay. Yaa lagaaga baqaa haddeer? Hadda naaw yaa lagaaga baqaayaa? Yaa haysataa? Qofkii garabka kuu ahay ee lagaaga baqi jiray maanta Allah ya raxma raaximiin. Yah, Allah ya raxma raaximiin maanta. Aabbe wuxuu ahay, Allah u naxariistee, nimanka xaragada badan uu ahay, aad u xaragoodoo labis badanoo xarago badanoo maasha Allah, ilaahayna qurux siiya. Aabbahay Allah u naxariistay, inta taqaanaa taqaano, inti taqaanaa taqaano, nin qurux badan, ilaahay qurux u dhameeyey, cad, labis badan, xarago badan, saa u laafiyooduu ahay. Aabbahay meedkiisa oo guriga laga bixinin aa boorsadiisa dharka laga distay. Aabbahay boorsadiisii meedka aabbahay lama soo aasin. Aabbahay dharkiisi waa la kala shubtay, dharkiisiyaa la kala qaybsaday, saacadihiisiyaa la kala qaybsaday, teleefonkiisiyaa la qaatay, maxaa la dhahay, war wax la reebay dacas. Aabbahay dacas hadduu ahay waa lala baxay. Joodariga aabbahay uu ku jiifay hirrig waa la jiitay meedkii oo laga bixinin guriga. Acuudu bila, qof dhintay kabihiisaa ka roon. Aabbahay sadaqa Allah ooga dhigo, qof dhintay kabihiisaa ka roon. Anigii laakiin maalintaa garab la'aanay ii ahayd, garab la'aan ayay maalintaas ii ahayd. Cadow aan u jabay maalintaas, cadow aan u jabay. Calaa kulli xaalan aabbey meeshiiaan ku asturay, ku duugay, deen iyo deeqaan soo qaatay. Ninkii ii qabay oo gurigiisii sodogiisii ka baxay waan u tegay. Waxaan dhahay, haddee odayga u dhintay Allah u naxariisto, inaa ila duugtaa kaa rabaa. 10,000 oo Kenya money uu isiiyey, $80 oo duugta aabahey ku darsaday. Bas waxaa dhacday ilamuu duugin, laakiin qof weji samaysta ahay ani. Hawiye iyo Daarood, gabadhi iga hor imaatay iyo wiilka iga hor imaaday ima nacaayo. Qof waxaa ahay bashaasho bulsho ah oo waxaa ahay aniga, maxaa la dhahay, dadka iska qalbiga xabxabka ahaa ahay. Waa lay jecelyahay, magaalada waa layga jecelyahay. Markiiba waan baxay, aabbahay geeridiisa neef geelaa lagu qalay, raashinkii wixii oo dhan aan keenay. 7 beriyaa culimmadii u tegay, waxaan dhahay waa inaa qur'aan iigu akhrisaan, 7daas beri qur'aan ha laygu akhriyo. Xoolahaasoo dhan anaa iska bixiye, cid iga bixisay iyo cid iigu deeqday iyo cid igarab qabatay midna ma jirin, ilaa aabbahay anuu i dhalay. Fiiriya, markhaati iyo marag bay leedahay. Faanka Georgia iisoo qoray markhaati iyo weliba markhaatida noola haysta ani. Xataa dadka beenaalayaasha ah, dad dhintay iyo dad oo mar hore kala yaacay soo aruursadaan, markhaatigayga waa taagtaagan yahay aniga. Ya alxamdulilaah, duugtii waa dhammaatay, uurkaygu wuu soo weynaaday, dhalideydii ayaa hadda bilaabanayso. Jabba waa kan ii dambeeyo, jabba waa kan ii dambeeyo, qalbi jab waa kan ii dambeeyo. Weligii ma sheegin. Marada diraca aan qabo aa guriga dhexdiisa iigu ololay, cid aan la wadaagayna ma jirto. Waan fooshay. Maalinta aan foolanayay suuqaan joogay, waan shaqaynayay, raashiinaan daldalayay, raashiin ayaan beegayay. Maalinta foosha i qabanaysay gabadhayda Weliba anuu kaarar qaadayo, aa wiilasha kaararka saxo aan dhihi jiray, walaalayaal, foola i hayso, kaararka dhaqsi ii jibiya. Markaasaa wiilal way joogaan haddeere, mid Ingiriisku joogaaye meel dhowdu isoo qaqabsan jiray, hadda ima soo qaqabsado. Markaas waxaan ku dhahay, foola i hayse, kaararka ii jibiya. Markaasuu dhahay, yaa foola i hayse, kaar ii jibiya, weligeedba isku meelba maba gashaba. Naagaha markay foosha qabato sokay dhulka isku garaaci jireen. Naag la jecel yahaa dhulka isku garaacdo. Naag ninkeedana u roon yahay, walaalkeedna garab taagan yahay, hooyadeedna garab taaganta, aabaheedna garab taagan yahay, walaal naagtaas way foolataa. Foosheedana waxaa waaye fool suure iyo dhul isku garaac iyo jiljilaac iyo hihihi ay ku jirto waay. Meesha waa la jabhadaynayaa walaal. Bas maalintii oo dhan kaararaan soo daldalay. Kaararkii markaan soo daldalay, foola i hayso, dharkayga gurigayga imaaday, biyaan isku shushubay, waan qubaystay, dharkaygiyaan aruursaday, isbitaalkaygiyaan aaday. Ilaahay waa i kala keenay. Hadda yaa u baahanahay? Soo qoro. Marka aad jiran tahay, markaa bugto iyo markaa umusho keliyaa dad u baahanta. Markaa jiran tahay iyo markaa umul tahay iyo markaa isku buuxdo, xaamila aad tabar ma lihid. Yaa u baahana haddeer? Adaa ku weydiinaya, ay soo qor. Naw, yaa u baahanahay hadda? Yaa u baahana? Xalaa laysoo kala gooyey. Shilin lacaga gurigayga ma yaallo, raashiin ma yaallo gurigayga. Waa xamaalin jiray oo shaqaalahaygaan iska bixin jiray. Naagta shaqaalaha gabadhii shaqaynaysa waa iska bixin jiray. Biyahayga, biyaha waa la dhaamiyaa qaxootiga, anaa iska bixin jiray. Raashinka gurigaan soo dhigan jiray anaa iska bixin jiray. Biilka 200 rubac hilib haddii la ii gado, beerki iyo canjeeradii iyo baastadii iyo bariiskii anaa bixin jiray. Hadda waay fiiriya shaashadda inoo gargaraaca walaalayaalow. Sheekada ma iska daayaa? Sheekada ma iska dhaafaa? Shaashadda inoo gargaraaca, inoo sheergareeya barnaamijka. Jambo jabba waa kan dambeeye. Shaashadda inoo gargaraaca, inoo sheergareeya. Toban toban qof u diro horta, sheer dhaha. Waa sugaa intaa sheer dhahaysaan. Qof walba toban toban qof u diro oo sheer ah. Meeshaan waxaa la dhahaa wax ku qaado. Qofka waaye aragga aniga ma sii daayo, waxbaan ka kordhistaa. Toban toban qof, qof walba toban toban qof aa u sheergareeyo. Intaas keli waay. Shaashadan ii garaaca. Meelaha kaleba shaashadaa ku garaacdaane, sheerna waa tiraahdaane. Wada wada, kheyr Allah idin siiye. Wada, baaraka Allahu fiikum. Gargaraaca ha loofkaas yaroo mambarkana soo dira, leefku kor u qaadayaaye. Shaashadana inoo gargaraaca, inoo sheergareeya, leef goolkana ii qarxiya. Leef goolka waxba ma saarna miya? Waxbaa saarane, waxaas qarxiya, qulcqulcdaas qarxiya. Thank you Muna. Sheekadaa noo sii wadaayaa. Waxaa dhacday haddaan dhalay. Maalinta aan dhalayay gurigayga waxa ma yaalin, raashiin ma yaalin, bishaa dhammaanaysay. Shaqaalihiina anaa iska bixin jiray. Hadda shaqaale ma bixin karo, umula ahay, suuqi ma aadaay. Alxamdulilaah, Ilaahay afar indhoodoo nabaduu i kala keenay. Gurigiyaa la i keenay. Gurigii marka la i keenay, ninka aan umusha u ahay, ilmaha aan u dhalay, haddii aan ku nabaayana walaalow Ilaahay igu daah. Ilaakiin haddaana ku nabaynin oo wixii Ilaahay igu ogya aan sheegayana, haddii meelaa iga marta male, waad i daawanaysaa. Aniga runta iigu imow, hebel iska dhici intaan dhaho beenka ma abuuraayo. Markii aan dhalay waan la hadlay, waxaan dhahay walaal, guriga raashiin nooma yaallo. Waan wacay Dukaanka asaa iskale raashinka aan ka gato. Dukaanka aan raashinka ka gatayaa iskale. Dukaanka aan wax walba kasoo qaatayaa iskale, asaa iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan been sheegaynin. Waxaan dhahay, walaal, raashinkii wuu dhammaaday, guriga maanta raashiin nooma yaallo. Waayahuu dhahay. Maalinta aan dhalayay deen igumuusa lahayn, buugaa laygu qoraa sida dadka oo halkaas imaado iyo aniga isku mid, buugga waana lagu qoraa. Xabad cusba ah haddaan qaato oo 5 shilin oo Kenya money ah waa laygu qoraay. Ilaahu haddaan been sheegayo oo qofkaas aan nabaayo, adiga iyo markhaati iyo marag ah. Ilaahayna been looma markhaati gashto. Wan cusba haddaan qaato wuu igu qorayaa. Hal qalina oo oon deemanka iyo wax ku qorqortay iyo jawaanada haddaan hal qalina aan ka qaato wuu igu qorayaa deenta. Ilaahay baa markhaati iyo marag iyo ah. Asxaabay, shaashadaa madoobaatay maxaa? War shaashada garaaca amuu leefka i tuuraa, leefka amuu i tuuraa. Shaashada inoo gargaraaca. Bismillah, shaashada leeba hal mar madoobaatay, maxaa khaldan? Waxaa dhacday waayahuu dhahay raashinka maalinta aniga aan umulayo $1 layguma laha, deen dhan layguma laha. Buuggi waxaan isdhahay, Nasroy, waa dhiman kartaa, deentii waa iska tirtiray. Biilka laysiinaya maxay tahay? 200 laysiiyaa ama ku dhahayba $2 laysiiyaa. $2 rubac hiliba waaye, oon qudaar lahayn, oon sokor lahayn, oo bariis lahayn, oo caano lahayn, oo saliid lahayn, oo waxba lahayn. Ilaahow markhaatiya maragaa ka taha haddaan kolley been sheegayo, Ilaahow haba ii naxariisanba inaanan nabaynin, inaan been ka sheegaynin. Ilaahay baa markhaati ii ah. Dukaanka aan raashin ka qaadanaya asaa iskale. Wuu shaqaystaa, lacaguu haystaa, dukaanuu haystaa, wax walba raashinka waa ka gataa sida gabdhahaas kale ay u gadanayaan aan u gataa, asaana cunayo. Waa fooshay markaa, calaa kulli xaal waan dhalay, gurigiyaa imaaday iyadoo deen la igu lahayn ayaa intaan galab galbaha ka mida wacay. Waxaan ku dhahay, walaalow, raashin guriga ma yaalo, wax yaalo ma laha, wixii oo dhan way dhammaadeen, raashin ii keen. Wuxuu ii keenay wax 5 5 kiilo ah. Sokortii 5 kiilo miyaa, bariiskii 5 kiilo miyaa, baastadii 5 kiilo miyaa, burkii wax adiga iska 5 5 kiilo miyaa, wax saas ah. Iyo inay waxaan kala garan la'ahay iyo inay 12 kiilo bar ay ahayd iyo inay 5 5 kiilo isku ahayd, wax saas adi aa la iisoo xisaabay. Waa $60 bishi. Nacam, $60 waay. Markii la iisoo xisaabay wixii uu ii keenay shaloo kaleeto ii keenay anoo umul ah, gabarna way ii shaqaynaysay. Gabadha markaas intaa xaamilada ahaayaan soo qabsaday, adig gabadha 20 beriyay ila joogtaa, 20 beri ayay gabadha ila joogtaa shaqaalaha ah. Anigana gabadhoo ila oo anoo uur lahaan keensaday waa ku dul dhalay. Haddeer umushayda way cusubta, adiga 3 beri camal miya aan umusha maraaya intaan dhalay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la dilay nin magaalada Jermal uu ahaay. Yaa ku dhahay gabaraa wax hilmaanta, gabaraa wax hilmaanta? Yaa ku dhahay gabar haddaa layr seexisana weligeed kuma iloobayso, haddaa naar seexisana weligeed kuma iloobayso. Hadba mul ah qadaa kariye, qada idab darnaan kariye, naagaha cuntada macaana waa ah.
Ee nimanka u roonee caloosha u buuxiyo, waxaan qababa aan qabe. Bes jikadiyaan gale anoo umula, bariis edab daran kasoo tuuray iyo cabitaan iyo adduun iyo baraf iyo caano iyo casriye iyo balaayo dhan aan kasoo tuuray. Meeshaana xafaayad iigu jirtaa. Naagaha umusha bacyaha gogladana kuma jira, ani askariya ahay, waa taaganahay. Waxaa dhacday, wuu imaaday, meeshiiaan ku qaqadaynay. Markaan ku qadaynay waxaan dhahay, gabadhii ayaa saaka waxay ugu tirahda, "Nasra mi ahaa? Waa kaa tagayaa, hooyadayaa jiran ee lacagtayda isiiya." Waxaan ku dhahay, "Walaalow, waxaan rabaa gabadhan way tegaysaa, lacagteedii ay rabtaa, galabta igu sinaan dhahay, saakay rabtay inay tagto, odayga intuu ka imaanayo sugaan dhahay, lacag iga sii, way baxaysaa." Garoo anaa shaqaalaha iska bixin jiray. Haddaa arki rabaa waxaa buugga iigu qoran. Maxaa sugaysaa adi? Maxaa sugaysaa? Buugga maxaa iigu qoran? Buugga maxaa iigu qoran? Gabdha waa i dulminaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi qalbigayga haddaa og tihiin, hal gabar ah oo Nasroy qodax ku durtay iisoo qori lahayd ma lahayn, iyo hal wiila. Hadda waxaa lasoo bixin doonaa buugga. Gabadhii boorsadii furay. Boorsadii markuu furay, gabadha markaas waxay ugu yeelatay lacag 2000 oo Kenya money ah. Adi qiyaas doolar ahaan waxay ugu yeelatay $20 ay ugu yeelatay. Waxay tiraahday, ma u diidid? Laygu qori jiray aa lasoo baxsaday. Ninkan buugga wuxuu ku wataa bahal baca oo dambiil camal ah uu ku wataa lacag badan meesha wuu ku wataa, buuggii, qalinkii, wixii meeshay ku jiraan. Waa la soo bixiyey, waa fadhiya. Aniga markaa sijaayadii aan ku qadaynay aan fafadhinaa. Naagaha waxaa ahay nimanka markay ay la joogaan, hataa naagaha gabdhaha shaqaalaha wax iga aruuriya dhihin, anaa istaaga. 3 bere umulna waan dhalanahay, intaa istaagaan alaabtii oo dhan meesha ka aruuriye. Tarmuuska casiriyadii aan keenay, waan soo fariistay, casiriyadeedana waan shubtay. Buugiyaa lasoo qaaday, xafaayada ii xiran, xafaayadna waa ku xiran, hataa booniya ii xiran. Bas buugyaa lasoo qaaday, buugga ishaa marinaya. Garo lacag layguma lahayn oo niil haddaan dhinto qabriga waa ay qabanaya, deen layguma lahayn. Ninkaaga deen kuugu leh dunida intay ka dhacday, dunida intay ka dhacday. Yah, waxaa aaminsanahay ilmihiis haddaa ku dhiman lahay oo buuggaas deen iigu qornaan lahayd, bartiraa bixin lahay. Xoolahayga waa ka rabaayo dhahaaba ani. Maalinta dee tii Rabbi igu imaan lahayd soo deen igu leh oo gurigaas lagu cunay, bartiraa laga qaadi lahay. Rabulcisa ducaysta gabdho, ninow nin ma tahaya intaa dhahdaan ha guursanina. Waa iga talo, waa iga talo. Waxaan shaarka iyo sarwaalada qabee wareegaya socdo waa musiibooyin. Qalbi jabkii nagu dhacay lama hargalno, lama hoyano. Maanta qalbigeena dhan baaba waay. Bes waxaa dhacday, buugyaa isha saa u mariyey, saa waxaa iigu qoran shay walba oon qaato waxaas hebelkaasaa qaadatay.